Badhasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Garadag ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray garoon cusub oo rooga oo laga hirgeliyey degmada Garadag, kaasi oo hirgeliyey aqoon-yahan Cabdisaal Jaamac Xasan. Garoonkan oo loogu magacdaray Garadag Modern Stadium ayaa munaasabadii xadhig jarka oo ay ka soo qayb galeen waayeel, waxgarad, haween, cuqaal, dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa mas-uuliyiintii halkaa ka hadlay waxay hadallo kooban oo dhiirigelina usoo jeediyeen Cabdisaal Jaamac Xasan, iyagoo sidoo kalena qurbajoogga iyo qolqoljoogaba ugu baaqay inay ku daydaan Cabdisaal Jaamac Xasan oo islamarkaana soo maalgashadaan deegaamadooda.
Ama Garadag Modern, cafwan, Garadag Modern waa garoonkii labaad baan filayaa ee gobol Sanaag laga hirgeliyo. Ka Ceergaabun baa ka yar horreeyey. Marka hore horta waa baarikaynaa, baarakallahu laka, ninka horta sameeyey Cabdisaal fikraddan iyo haddii Allaya dhaqaalahan iyo maalkan geliyey, aad baan ugu baarigaynaa, waana soo dhaweynaynaa.
Waan salaamaynaa guddoomiyaha gobolka. Sidii uu guddoomiye ku-xigeenku u hadlayana waa naga dhib haddaan nahay reer Garadag. Waad nala shaqaysay muddadii aad joogtay, inta dambena waan ku rajaynaa inaad nala shaqayn doonto. Sidaa uu kuu xusay guddoomiye ku-xigeenku ayaa nagu wada jirta. Guddoomiyaashii soo maray magaalooyinka wax kale xiisayn jireen, annaga marka xagaa ka yimaadana wayna baasi jireen kormeero iyo
Karoo barasaabkaa horreeya maanu arkin. Aragnay waxu aanu noo qaban ya aragnay waxu aanu noo qaban. Dee rag waaweyna waa hayeen. Mar labaad dhallinyaranimadan kugu sii salaamay. Taasi waa intaa. Aad iyo aad waxaan u xusuusnahay door hore aad noo timi baad soo koobtay inta Garadag xukunto. Waxqabadkeedana raggii horena kuu sheegadna waad xusuusan.
Furitaanka garoonkan roogga ah ee Garadag Modern Stadium, dhallinyaradu waxa weeyaan 75% bay ka tahay Somaliland. Waxa ugu badan ee tabaca iyo la gelinayaa in wax laga soo saarana waa dhallinyarada.
Yahan guddoomiyihii oo gobolkii markaa barasaabkiia inaad xafladdaa nagala soo qayb gelayso ayaanu aad iyo aad ugu hanweynayn, oo dhallinyaradii iyo isboortigii iyo aad markaa horumarinayso, taageerayso, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanayn. Iyadoo run ahaantii barasaabo fara badan oo deegaanka soo maray dhallinyaradu aanay markaa wax fara badan oo codsiyo ah aanay kulaba dhici jirin, jaaniska aan u helaana uu aad u yaryahay. Waxaanu dareennay inaad jaanis wanaagsan iyo niyad sami aad noo hayso, mudane guddoomiye. Arrinka aad baanu kugu soo dhawaynaynaa, waanu kugu hamalyanayna, waanu kugu ducaynaynaa. Mar labaadka waxaan salaamaynaa maayarka degmada Garadag, mudane Faalax Xadan Ciise, iyo maayar ku-xigeenka Sahal, iyo xoghayihii, iyo dhammaan dowladda hoose ee degmada Garadag oo run ahaantii horumarada deegaanka ka jira iyagu markaa.
Xafladan xadhigka jarka garoonka casriga ah ee degmada Garadag, waxaan leenahay guddoomiye, ku soo dhowow degmada Garadag, ka soo dhowow.
Mudane guddoomiye, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, adigoo mar walba nagu ah guddoomiye joogto ah oo kurgalista iyo danaha degmada iyo inta gobolka xukumo mar walba joogto ah, waanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo isagana aad uga mahaddoobay.
Mudane guddoomiye, waxaa sharaf weyn oo ah inaad nagala soo qayb gasho ama aad xadhigga nooga jirto garoonkan casriga ah oo ay sameeyeen dad isxilqaamo oo dhalinyaro isxilqaantay oo ma garanaysaa si ay uga qayb weyn ka qaadan kara bilicda deegaanka ama bilicda magaalada iyo horumarinta dhalinyarada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gasho, isla markaana aad xadhigga nooga jirto oo aad noogala soo qayb gasho xafladda. Waanu kaaga mahad celinaynaa. Sidaa muuqata, garoonkan waxaa hirgeliyey qayb dhalinyarada deegaanka ka mid ah.
Guntiiyo gabagabadiina barasaabka gobolka Sanaag oo soo afmeeray munaasabadda ayaa hadallo kooban oo dhiirigelina u soo jeediyey aqoon-yahan Cabdisaal Jaamac Xasan, islamarkaana sheegay inuu ku soo kordhiyo degmada horumar la taaban karo.
Sida qiimaha leh ee aad, maxaan ku dhahay, isugu raacdeen hadalkiina oo dhan, waxaan u fahmayaa inaad leedihiin waan wada shaqayn doonaa. Adiguna waad nala shaqaynaysaa, annaguna waan kula shaqaynaynaa baan hadalkiina oo dhan kusoo koobayaa. Aad baan arrintaa idinka mahad celiyey. Hantiilaha garoonkan ama ninka maalgeliyey oo ah nin reer Garadaga oo sidaa laga wada dhawaajiyey, ah nin aan qurbo tegin oo degmadii halkii uu deganaa Ilaahay risquu ka siiyey dib ugu celiyey deegaankiisa.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.